Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Bahubali The Epic sida filim cusub oo kale noo haystaa maalinta Jimcada oo berita shaleemooyinka laga daawan doonaa dibad iyo dal. Laakiin dhanka tigidka markasta ciwaan ayuu sameynaa saacadba saacadda ka dambeysa. Hadda wuxuu sameeyey record taariikhda, wuxuu noqday film release oo shaleemooyinka dib loogu soo celinayo oo 300,000 oo tigid laga iibsaday barta BMS. Record ayuu sameeyey. Prabhas iyo Rajamouli keliya scorekan sameyn karaan. Markii isku dambeysa waxaan dhahnay Bahubali The Epic 200,000 oo tigida barta BMS la iibsaday, haddana 300,000 oo tigid ayuu ka tilaabay. New record ayuu Prabhas sameeyey. Filimkan, saaxiib yaal, 3 saac 45 daqiiqo soconaa. Waa laba Bahubali oo laisku daray, Bahubali 1 iyo Bahubali 2 laisku daray, iyo muuqaalada qaarkood iyo heesaha qaarkood hore laga tiray ayaa laisku daray. Intaas markii laisku jimciyay, Rajamouli wuxuu soo saaray wax epic ah oo daawadayaasha aysan sugi karin. Haddana waxaa muuqata inuu wax waaliya sameynaa, inkastoo weli aysan dhammaan 24-ka saac daawashada filimkan ay ka dhiman tahay. Waxay ka dhigan tahay marka at least 400,000 ayaa tigidka la iibsan doonaa, si u badan tahay Bahubali The Epic markii maalinta berita shaleemooyinka la saari doono ama caawa saacadda markii ay 6 saac habeenimo ama 12 AM xilliga Hindi ay gaarta. Marka waxa aan ka sheekeynayno waa filim dabcan, ogaada, 7 sano, 8 sano ka hor soo baxay, 10 sano ka hor laisku daray labadiisa qaybood oo laga soo saaray qayb cusub. Hanaankan cusub ah wax waali ah. Hadda barta BMS marka la fiirsho per hourka, saacaddii waxaa la iibsanaa, saaxiibayaal, 6,500 oo tigid ayaa per hour saacaddii la iibsanaya. Bahubali The Epic 300,000 oo tigidna gadaalo iska marsiiyey. Marka tonight waxaa laga yaabaa in uu gaaray 400,000, 500,000 oo tigid in la iibsado across all language aan ka hadlayna barta BMS-ka. Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Ninkii Ravi Teja ah, saaxiibkeen, maxaa u sameynaya shaleemada tigidka? Wuxuu bilaabay in la iibsado, laakiin filimkan lagu magacaabo Mass Jaatara hadda waxaa u diiwaan gashan in barta BMS-ka saacadii la iibsanayo 1,200 oo tigid, adiga kun iyo bar iska dhex, xataa kun iyo bar tigida saacadii la iibsanaa. Bahubalina 6,500 oo tigida saacadii la iibsanaa. Shaqo wala iskuma laha. Bahubali wuxuu soo baxaa Jimcadu soo baxaa, Mass Jaatarana wuxuu soo baxaa Sabdiga. Laakiin waxaa la yaab eh film fresh content oo cusub in saacadii la iibsanayo kun iyo bar ama 1,500, 1,500 oo tigid saacadii la iibsanayo. Bahubali The Epic waxaana saacadii waxaa la iibsanaa, saaxiibayaal, sidaan ka dhawaajinay, 6,500 oo tigid ayaa la iibsanaa. Waa kaaf iyo kala dheeri. Sidoo kale marka la public interestiga dadka like gareystaan oo xiiseynaya barta BMS-ka, Bahubali 400,000 oo qof wada xiiseynaya filimka inay daawadaan, halka filimka lagu magacaabo, saaxiibal, Mass Jaatarane 58,000 ilaa 60,000 oo qof wada like gareysteen ama interest gareynaya filimka inay daawadaan. War meesha nimanyo waxaan wax isku dhow ma aane. Waxaa waa Ravi Teja nasiibkiisu qaba, wuxuu kala kulmo waa arki doonaa. Laakiin xaaladan waxay muujinaysaa xaalad dabcan Ravi Teja uu soo qaldamay iska ahayd inuu duufaantan ka leexdo markii ay degta kadib le ay noqoto sheekada dabcan inuu iska soo baxo hal toddobaad xitaa uu sugta. Laakiin sam Ravi Teja ceebaa ka raacayso, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Marka maxaa ka cusub filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay? Don Lee waxaa la sheegay inuu warqadihii soo gudbiyey, uu soo saxiixay si uu filimka door ugu yeesho. Inkastoo Vivek Oberoi uu laadar ka yahay, Prabhas laba laadaro awood badan ayuu la dagaalamaa sida la sheegay. Sidoo kale dhinaca waxaa u socday discussion kambaniyaasha ama agentiska ninkan Kuuriyaanka dabcan u qaabilsanaayeen heshiisyada filimada caalamiga ah, iyo sidoo kale dabcan Sandeep Reddy Vanga in muddaa discussion wadeen. Waxaa lagu heshiiyey lacagaha la siinayo, doorka filimka uu ka qaadanayo, sidoo kale jadwalkiisa inuu soo diyaariyey. Wax kastoo dhan waa soo dhamaatay sheekada dhan waaye. Keliya waxaa la sugaa Prabhas marka by the time February ama March shaqada filimka Spirit in la bilaabo. The latest edition ugu dambeeya marka ninkaana noqonayo sida shaaca laga qaaday. Maalin waa ka warqabnaa dhalashadii Prabhas markeed in shaaca laga qaaday in seerabtaa Prakash Raj filimkan lagu soo daray, Vivek Oberoi uu ku jiro iyo maamo kale dhankaasi dabcan laga dambeeya Koonfur Hindiya, horena Triptii Dimri ugu jirtay. The latest edition, inkastoo weli si rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin documenti kale kala qaad sida sourceiga shabakadaha kala duwan xaqiijina, Hindustan Times oo kaleeto, iyo waxay tahay in Don Lee uu filimkan saxiixay, warqadihiina uu kusoo wareejiyey dabcan Sandeep Reddy Vanga iyo shirkadda dabcan T Series oo filimkan maalgelinayso. Waxay ka dhigan tahay marka in actorkan Don Lee oo filmo kala duwan ku caanbaxay sida Train to Busan oo kaleeto, ee Marvel filimkeeda Eternals sameeyey, superstar caan laga dambeeyo, in markaan uu noqon doono biggest villain ama laadarka ugu weyn ee filimka Spirit. Asagii iyo Prabhasna waxaa la sheegay inuu dhex mari doono confrontation aan caadi ahayn. Megastarkan Kuuriyaanka iyo megastarka Hindi ugu weyn ayaana filimkan isku qaban doonaa. Magaca filimka Spirit siduu u yahay ayaa labada characterba Spirit loogu yeeri doonaa, sida Prabhas oo loo dhahay hal qalad oo ka dhaco wax kasta ku burburina. Ninka lagu magacaabo Lee Don ama M Don Sin asigana waxaa la sheegay door character culus uu qaadan doonaa oo weliba Prabhas oo lidda ku sida hadda.
Muuqato waxaan suganaa waxay tahay marka official announcement on board in lagu dhawaaqo. Marba haddii dokumentiyadii la kala qaatay, saxiixii saaxiib la kala qaato, wax xara ma lahana isleeyahay. Markaana soo qaadana Kantara Chapter 1, 4 toddobaad oo dhammaysta oo rasmi ah, confirm. Inkastoo caawa lasoo gelinaya barta Amazon Prime Video, haddana worldwide grosskiis halkee ayuu maraa? Shabakad T2B update ka sameynayso. Kantara Chapter 1 oo Rishab Shetty hogaamiyey iyo directorkii, 28 maalmood u dhamaystay ama 4 weeks. Sidoo kaletana waxaa filimkaneeto dabcan maalgelisa shirkadda caanka Hombale Films. Haddaba aan soo qaadana ganacsigiisa guud, halkee ayuu maraa mashruucan? Wuxuu maraa, saaxiib yaal, sida diiwaan gashan Karnataka oo kale 238 crore, Telugu 106 crore kasoo xariyay, Tamil Nadu 70 crore bar, Kerala 55 crore. Suuq kasta waa garaacay filimkan. Af Hindi, Hindi inta kale markii laisku daro 242 crore bar oo lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamka 110 crore bar. Waa waxiisa waali waa filimkan. Hadda Kantara Chapter 2 wuxuu maraa filimka had sida u diiwaan gashan 823 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 400 crore ay ka heleen, ayadoo marka hore 342 crore lagu gatay. Lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 58 crore bar faa'iido laga helay. Hadda waa super hit, saaxiibayaal, across all language marka la dhaho super hit. Laakiin haddii luqadaha la kala qaadqaado, af Hindi oo kale waa hit dhammaystiran. Dhankaasi Karnataka suuqa laga leeyahay industry hit ka noqo taariikhda kan ugu lacagta badan. Telugu oo kale blockbuster. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhammaan luqadaha kala duwan lacagtii lagu gata markii lagu daro, lisku dar lacagta laga helay haddii la kala jaro, 58 crore bar faa'iida soo baxday. Sidaasuu super hit uu ku yahay. Lacagta guudna 822 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Dhinaca kale filimka Dude aan soo qaadano oo Pradeep hogaamiye ka yahay, 13 cisho yarkan caataha filimkiisa waa tegay. Sidoo kaletana hadda wuxuu soo xareeyay marka la fiirsho Tamil Nadu oo kale lacagta u diiwaan gashan konton, wuxuu ka keenay 53 crore bar, Telugu 18 crore, Karnataka 6 crore, Hindi inteeda kale 4.65 crore, suuqada caalamka ku dhawaad 28 crore. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay 110 crore filimka Dude, waa 13 cisho. 54 crore ayaa filimkan dib looga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday 60 crore. Filimkan waxay ka dhigantahay weli 6 crore ka dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 90% lacagtiisa uu soo celiyey. Hadda waa filim guuleysta oo semi hit ah. 60 crore markuu soo celisho kadib uu noqon doonaa, 6da crore dhima markuu soo celisho noqon doonaa hit dhammaystiran sida u diiwaan gashan Dude, sababtoo lacagta lagu gataa badan. K Rambo aan soo qaadano, asigan 12 cisho dhamaystay oo hogaamiye uu ka yahay yarka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Ninkaas iyo Telugu iyo worldwide gross, Telugu wuxuu kasoo xaray 18 crore, worldwide gross markii la dibad iyo dal isugu darana 24 crore uu keenay. Marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday sida u diiwaan gashan 9 crore, hadda waxaa dib looga helay 13 crore. Lacagtaas markii la kala jaro 4 crore oo faa'iida laga helay. Saa darteed marka K Rambo wuxuu noqday blockbuster. Kiran Abbavaram marka tartiibtiisa waxaa waa Diwali, waa halka film ee winnerka ee Telugu la imaaday maadaama uu blockbuster noqday. Dhinaca kale Dude aan soo qaadana, Bison aan dhahay, hogaamiye ka Dhruv Vikram. Yarkan waxaan filimkan goonidiis u qaraabtay Mari Selvaraj iskale. Inkastoo marka hore Dude uu ka tagay, laakiin home market uu ka daba imaado wuuna dhaafay. Ganacsigiis markii aan soo qaadano, halkee ayuu maraa? Worldwide gross wuxuu maraa 55 crore ayuu maraa sida diiwaan gashan. Inkastoo filimka Dude uusan gaari karin, laakiin toddobaadkiisii koowaad iyo kan labaad, toddobaadka labaad uu lacag badan sida u diiwaan gashan, 55 crore ayuuna ka tilaaba. Lifetimekiisa waxay u badan tahay Bison inuu 70 crore gaari doono, maadaama weli uu shaleemooyinka sida haatan ee lasoo daabacay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Asigana wuxuu dhamay, saaxiibayaal, sida shabakada Box Office India kasoo xigan karno, arbacadiisii koowaad ama arbacadiisii labaad wuxuu keenay 3 crore uu keenay filimkan, oo ay ka dhigan tahay inuu hadda noqdo filimka hogaanka u hayo. Thamma waa la dhaafay khalaas markii maalmaha shaqada la guda galay. 54 crore iyo bar ayuu filimkan hadda soo xariyay sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadayso. Toddobaadka labaad xitaa waxay u badan tahay Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat inuu shaleemooyinka uu sii horkici doono, waana sida Thamma loo dhaafay markii la dhaho ganacsiga maalinlaha la sameynayo. Filimkana hadda hit dhammaystiran ayuu noqonaa hubanti ahaan sida Box Office India ay leeyihiin, maadaama 55, 54 crore iyo bar uu soo xareeyay. Dhinaca kale Thamma drop kale uu sameeyey filimkan. Box Office India waxay leeyihiin marka way adagtahay inuu filimkan guuleysto xitaa, maadaama hadda uu keenay 3 crore. Thamma iyo isku mid ay noqdeen wax yar waxaa badan laglag marka loo filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Saa darteed marka haddii toddobaadkiisa labaad uu sii gadmo ayaa laga yaabaa filimka inuu guuleysto, guusha laisku haystaabo. Haddana 98 crore mara, 100 crore wuu gaaraa sida hadda muuqato. Laakiin filimkii Munjya oo ayaa dabcan ka saameyn badan oo blockbuster ahay. Haddana waxaa le filimka Thamma waxay u badan tahay inuu noqon doono under performer. Ek Deewaniyat Ka Deewaniyada hit noqonayo, Thamma under performer noqonayo, cid isdhehaysa ma jiran. Laakiin waa sababta box office ama ganacsiga aflaanta marnaba aan loo saadaalin karin, oo waxaan shockinka ama layaabka ee meesha kaga dhacay. Marka kolley Diwaaliga waxaa guuleystay Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat sida lasoo daabacay. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.